Cumar baa ka hadlaya adalla annaasi wa aqala annaasi wa axqara annaas. Muxuu oga tegay Sayidina Cumar? Faacazakum allahu bilislaam bur Ilaahay baa islaamka idinku ciseeyey, sharaf, gobonnimo, gobnimo waxaad ku hesheen waa islaamka. Famahma tatlubu alcizata bigayrihi yudilukum Allah. Riwaayadda saxiixaad midaas wey. Haddaad isku daydaan inaad sharaf iyo gobonnimo ku raadisaan waxaan islaam ka ahayn, Ilahay wuu idin dullaynayaa bur bartoor idinku celinaya. Horan maxay ahaan jireen? Daliiliin, xaqiiriin, qaliiliin. Kadibna islaam baad qaadateen, gobonnimo, cizo, sharaf, meeqaan iyo magac yaad yeelateen. Adduunkii baad 25 sano kusoo afkoobteen. Haddaad isku daydaan inaad sharaf ka raadisaan waxaan islaam iyo diintaa ka ahayn, ee waad dulloobaysaan, barti baad ku noqonaysaa. Nafsa shay wey, nafsa shay. Carabadda goormay cizo ugu dambaysay? Maalinkay ka tageen diinka islaamka, ay dhaheen qowmiya alcarabiya, way dulloobeen. Maalinkay islaamka iska riixeen, ay dhaheen hawl kalan wax ku raadinaya, dimuqraatiyo, shuuciyo, waa dulloobeen. Meel fog maxaa Soomaali dib u fiiri. Maalinkay dimuqraadiyad iyo shuuciyad noo timid eed isku dayda inaad islaamka iska riixdaan, dulligii idin qabsaday baad ku taagantihiin, burburkii baad kamana baxaysaan inaad idinka sii dartaba mooye. Waxaad ku badbaadi kartaan keliya inaad u laabataan islaamkiinni. Taariikhda dib ugu akhriya. Soomaaliya waxay cizo lahayd markay diinka islaamka ku dhaqmaysay, intooda awoodalna ay ku dhaqmahayeen, dal iyo diin iyo dadba lagu maamulayay. Xilliga Axmed Gurey baad sharaf lahaydeen, magaca lahaydeen. Wixii ka dambeeyey xilligii Sayidkaad magaca lahaydeen. Wixii ka dambeeyey intaad dagaalamaysan ee kitaabka Rabbiga ha taliya aad lahaydeen baad magac lahaydeen. Maalinkayda xornimaan qaadanay ee Leega idiin tashata, waa Ingiriis iyo Talyaani baa diyaariyey. Leega wax leeha ma jirin, SYL wax leeha ma jirin, ururo ay diyaariyeen reer Yurub bay ahaayeen oo la rabay in lagu ustuugo oo lagu qariyo halgankii dheeraa ee uu soo bilaabay, muslimiintu ay soo bilaabeen ilaa Sayidka howshiisa iyo Daraawiish ay gebagabeeyeen. Ayagaasaa lagu bedelayay. Muslimiintu mugta hadday taariikhdu socoto, weligii haw socoto, hawshii Daraawiish baa la dhihi lahaa aan wadno. Waa in la sameeyo gaab, la kala gooyo, faasil la sameeyo, taariikhdaa la xidho oo lagu bilaabo taarikh cusub lagu bilaabay. Leegadii SYL, hawshii xornimadoonka, Caawataako, hebelkaa dhagax tuur baa lagu keenay. Waxba kama jiraan.
Ilaahay noo soo gargaaro.
Waxaasoo dhan waa qorshe la dejiyo, la rabo in lagu dhumiyo Raadkii horaa lagu tirtiraya.
magaceena.
Raadkii horaa lagu tirtiraya. Maraykanku markay taariikh samaysteen oo dhan, adduunka cusub wuxuu ka bilowdaa hawshii markii la helay America, Christopher Columbus iyo Vasco da Gama, alaab baa lagu keenay. Taariikhdii kalea lagaa dhuminaya. Waxa qoom markaa rabto inaad baabi'iso, dumiso, taariikhda laga baabiya, laga dumiya, si raadkiisu u waayo oo uu noqday nimaan abtir iyo abba lahaynoo kadib meesha doon lagu dhajiyo, fiilada meel kasta lagu geliyo, hal ka soo bix, hal geli. Baraysku hadduu ka hadlaa maxaad samayni? Waad iska bedel ku kala geli. Baraysaa laydinka dhigtay. Warmay annagu meel baan ka soo jeednaa, ab isir baan leenahay, waa soo jireen, waa sooyaal, waa dhaxal iyo taariikh baa laguu diidan yahay. Taasaa laguu diidan. Carab nafsa shay ilaa aminka sidaas wey, iska ilaaliya. Qolyaha hadda xukunka murtadiinta ee Soomaaliya jooga ee khudbeeya maalin waad maqlaysee. Kii ogaadayna qaraabada maalin muxuu lahaa? Wuxuu lahaa maalin laweyd, wuxuu lahaa, wuxuu dadka hormaray ee horumarka sameeyey ee dunida wax ka qabsay waa dadkii diimaha ka tegey. Baleeg hadda wuxuu kuu qarinayo, dadka diimaha ka tegey wuxuu kaa dhaadhicinayaa diinta islaamka iyo shareecadeennu inay ka soo horjeedo horumarka adduunyada iyo ka soo horjeedaa buu ku leeyahay. Mar raba inuu ku caddeeyo, laakiin waa culummo hoos fadhiyaa u sacabaynaysa. Waa Xamse Cabdi Barre ninkaan sheegaya aafada in haysato wey taagan yahay. Culumuu soo urursaday, waa culimo kusheeg, waa shayaadiine abaalisa weeye, waa nimanka diinkiina lagu dawgalay. Marka wuxuu leeyahay dadka hormaray ee adduunka wax ka qabsaday waa dadkii diimahoodii ka tegey. Dadka diimahay haysteen maxay ahaayeen horta? Dadkuu sheegay waa reer Yurub, reer galbeed buu sheegayay. Maxay ahaayeen? Waxay ahaayeen niman haystay diimo muxarafa, muqayara, mubadala, kitaabka Rabbi lagu sheegay, oon horumar ogolayn, oo naxariis lahayn.
Oon maamul lahayn, oon siyaasad lahayn, oo nidaam idaari lahayn, oo mawaacidii hawlaha axkaamta kale axkaam jaaf qariban oo ay iyagu samaysteen oo bedeleen kitaabka Rabbiga. Kitaabka Rabbiga haddii la bedelo, afkaarta bini aadamka diin looga dhigo, afkaarta waxay ka hor imanaysaa nolosha iyo horumarka dunyadoo dhan bay ka hor imanaysaa. War nimanka ma isku diin baana aad sheegayso? Nimanka ma isku diin baanahay? Diintaad sheegina waa diintee? Diinta diidan aadama inay hormaraan oo wax dantooda adduunyada wax taraya ay kasbadaan waa diintee? Aduguse goormaad ka tagtay diinta? Waa horaa laga tegay, maxaad u hormari weyday? Waa horaad ka tagteene. Xagga nidaamka siyaasigaan ka hadlahayaa, bulshada iyo shucuubta kama hadlahaye. Nidaamkan siyaasiga mar horaa diinta Islaamka ka dhaqaajiseen, maxaad qabateen? Horumarkay gaadheen baa lii sheegay. Idinku ma keeni karaan. Waa dabadhoonno meeshaa la geystay. Yurubi Galbeed baa laga soo magacaabaa, nin walba mushaar buu iska qaataa, xogo baa lagu shubtaa, waxba ma jiraan. Weligiin ma idan keensanin nin madaxweynaha oo idinku aad rabtaan, weligiin ima xukumin weligiin hataa fi taariikh. Wixii ka dambeeyey mujaahidiinta muslimiinta ay hore ka dambeeyey waa laydiin keenaa uun. Kuraygii uun yidhi anigu kolba hooyada kii guursada waa adeerkay unbaad iska tihiin. Kolba kii Muqdisho idiin fadhiista waa madaxweynihiinu. Haddayse Soomaaliya ugu ildaran tahay xagga nidaamka siyaasiga. Ilaahay inuu dumiyo oo dowlad Islaam noo dhisaan Rabbi ka baryaynaa. Intuu tan shirkiga ee gaalnimada ku jirta dumiye, gaalada daba socota, tu wanaagsan oo Islaamka ku dhaqanta oo kitaabka Rabbiga xurmaysa oo Bukhaari iyo Muslim taliyaan oo manhaajka lasoo dhiga miiska, Ilahay inuu noo keenaan ka baryayna. Waxaan waxba kama mayaan laydiin sheegi. Faaraq qabiil iyo qabyaalada bakti oo waa hore la xabaalo in isbaranto xabaal haddana soo noolaatay oo la kari la'yahay baa meesha lagu hayaa. Wax kale meesha kama jiraan. Way is fahmeen gaaladu hadda. Wax kastaba kii kaarka uun qabyaaladun baa laydin xoqaayaan, waxba idiin socon maayo. Dastuur baad maalowda asixiseen. Gaaladu maxay dheheen? Waan taageersanay inta xuquuqul insaankeed asixiseen. Xuquuqul insaan dastuurkii waan taageernay laydima dhihin. Maxay marka hore maxaa lagaa rabay? Marka hore maxaa lagaa rabay? Laba qodob keliya, laba qodob keliya. Nairobi xanuunku ku hayo, dhibku saaxir ku hayo, labadii jidba mid baa fadhiya 500,000 shilin loogu tago.
Sidee?
Haweenka hadda reer Nairobi qaybo ka mid a wadaadkay garan waayaan na kombiyuutarka maad u fiirist baa la yidhahdaa.
Subxaan Allah.
Kombiyuutarka maad garanaysaa? Waa saaxira loo tago wey. Nin bay u tegey saaxira, ninka magaciisa hooyadii bay u dhiibi oo loo fiirin. Ninkaada kan uu sameeya, laba islaamad buu kula qarsadaa, laba mushaar buu halkaa ka qaataa, saaxiibadaasuu leeyahay, adiga aad kuuma jecel yahay, heblu kaa jecel yahay, ma rabta inaan ku jecel yahay, haa saa iyo saas yeel, intaana daadi. Wadaadka waagi dambe caliya daadan baa la arki oo islaanta ku dul ictikaafahay oo meel kale aan u soconin oo masaajid aan tegaynin oon ummad kale wax ku darsanayn.
Waa noocaysa marka.
Kombiyuutarkaa loo fiiriyey. Warkaa la socda xaqiiqa wey.
Leo.